سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Waa Maxamed Baaruud Samatar oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta xirfadda mucallaqnimada ciyaaraha ama xayeysiinta tebinta tooska ah ee ciyaaraha magaalada Hargeysa. Dadaallo dheeraad ah oo uu sameeyey kadib, kuwaasi oo ay ka mid ahayd muddo 3 sanno ah oo uu baranayay luuqadda Carabiga oo uu ku xayeysiiyo ciyaaraha, waxa uu hadda noqday mucallaq looga yeedho inta badan garoonnada kubadda cagta lagu ciyaaro ee magaalada Hargeysa.
Sababta un doorto waxa weeye, horta qof kastaba waxa uu leeyahay, qof kastoo bini'aadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu abuuray hawiyad iyo waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa Ilaahay uu ku abuuray. Marka aniga waxaa igu dhalatay in aan mucalliqnimada aan caan ku noqdo, aan kuna xaysiiyo, aan noqdan maxay tahay nin weyn, nin adduun weynaha laga yaqaano ayaa igu kaliftay inaan maxay tolay mucalliqnimada ku doorto.
الأجواء نار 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 بهذه القمة النارية بين International Relationship وما بين فريق Library Medical عتران.
Waxaan joognaa mid ka mid a garoonnada kubadda cagta lagu ciyaaro ee magaalada Hargeysa, waxaana halkan ka socota ciyaar uu Maxamed Baaruud uu ka yahay mucallaq. Waxaana dadka daawanaya ciyaartani ay sheegayaan in ciyaarta uu Maxamed mucallaqa ka yahay ay ka xiise iyo xamaasad badan tahay dhammaan ciyaaraha kale ee garoonkan ka dhaca.
Ninkan carabkii wuxuu faa'iido badan u leeyahay, ama marka si u eegto ciyaartii wuu macaaninayaa. Horta haddiina carabka ciyaartii joogay, horta waxa ay dadii badanka ma yimaadeen, dhadhan caadiyana ma yeelateen. Waxaanu uuna ku fiicay wuxuu la barbar dhigayaayo uu ku hadlayaana waa carabi oo sidii caalamka loo daawanayayo. Waxaad moodaa waa koobkii caalamka adduunka inaad daawanayso oo adiga arkay sida hablihii inamadii baa daawanaya oo hablihii baa daawanaya, waa cidima kala dhacdo isaga dartiina weeyaan.
Mucallaqu wuxuu ugu fadhiyaa niyo motivation buu ayuu yahay ka daawadayaal ahaan oo ka qaybgalkan ciyaartu xiise gelinaya oo macaanaynaya. Ka daawadayaal lagama yaabo inay ciyaar noocan oo kale ka dhacdo ama xiisahan leh marka aanu mucallaqu haynin, sababtoo ah dhalinyarteenu waxay u badan yihiin iyadoo ciyaaraheena kale lagu daawado carabku xayeysiiyo, waxay muhiimad u tahay ama kor u qaadaysaa motivation ay xamaasad u abuuraysaa inuu mucallaqu xayeysiiyo. Kabacdi dabadna taasay faa'iidada u leedahay inuu si fiican motivation u sameeyo dadkii xataa daawanayay ayuu dhiirigelin u sameynaya, iyagoo xitaa ciyaartooda kasokow ciyaarayay ayuu motivation iyo dhiirigelin u noqonaysaa.
Maxamed oo shaqadan waday ku dhowaad muddo 3 sanno ah ayaa waxa uu ii sheegay in uu ka soo galo dhaqaale wanaagsan oo uu ku maareeyo noloshiisa iyo ta qoyskiisaba, waxaana uu rajaynayaa in uu horumar intan ka ballaadhan ka sameeyo shaqadan mucallaqnimada, walow ay jiraan caqabado uu sheegay in ay ka hortaagan yihiin horumarka uu rajaynayo.
Caqabadaha gaar ahaan iyo haysta ama mustaqbalkayga ka soo horjeeda ama fanniga iyo hobbiga aan leeyahay waxa weeye, Somaliland ma laha maxay tolay ciyaaro development ama horumara oo continue ah oo maxay tolay rajo leh oo dee mustaqbal leh. Somaliland ma laha haba yaraatee. Taas ayaa ah caqabadaha koowaad ee iga hortaagan hawiyadeyda ama hobbigayga aan leeyahay.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.